Labadaa qof noo sawir, weliba qofka qalbiga ka asturan waa qof nucmaa. Waxaa ii sawirtaa inan la yiraahdo Heblaayo oo qalbiga ka asturan, sidee u taallaa?
Imika anigu gabdhaha social media isticmaalaan adduunka ugu jecelahay waxaa ka mid ah gabdho badan oo dhalinyaro ah, sida Nasre Abtidoon oo kale. Inan sheeqada oon iyaduna saaxiibana aan jecelahayna way jirtaa, Nasiibo Aadan Siiro oo kale. Gabdhahaasi waa gabdho qalbiga ka asturan, maskax nadiifa leh, xayaato nadiifa ku jira, aad jeclaanaysid xitaa la joogooda ama aragtidooda inaad daawatid. Rag iyo dumarba oo gabdho degan oo ay ka muuqata aqoontooda. Qofka kale ay yacni ama asxaab noqonayaan gabadha ay isbaranayaanna kuma dareemaysa ciriiri ama caburnaan kuma dareemaysa. Waxay ku dareemaysaa gabdhahan inay jecel yihiin inay gabdhaha Soomaaliyeed kale u faa'iideeyaan. Marka way badan yihiin gabdho Soomaaliyeed oo waxbarteen oo maskax fiican oo talooyin fiican gabdhahooda siiya. Qofkooda aqoonta leh waxaan kula talin lahaa gabdhaheena maskaxda fiican ee fikradaha fiican, far keliya fool ma dhaqday Soomaali tiriye, inaanu maqalno oona wax ka faa'iidno. Haddii la is dhegeystana waxunbaa la kala faa'iidaa, waxba ma halaabaanba. Marka inaan dhegeysano gabadheena aqoonta leh, weyneyno.
Gabadhu intaysan usoo bixin bannaanka oo aysan guur iyo shukaansi ay soo gaarin, rag waxaa jiro iyada ka soo jeeda, ama walaalkeed ah ama aabaheed ah ama abtigeed ah. Raggaas maxaa fariina u direen inay gabadha ay waalidka ama walaalka u yihiin? Dhaqan nuucmay u baahan tahay inanta markay la joogto raggeeda?
Gabadhi markasta waxay u baahan tahay in la muuneeyo, la karaameeyo, la dhowro, la asturto, sharafteeda kor loo qaado, lagu faano. Waxay toole waxaan odhan lahaa dee dumarkiina haddiinan idinka weyneynin, cid weyneynaysaa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu aaminsanahay inaan nahay gabdhaha adduunka ugu asturan, uguna qalbiga wanaagsan, uguna quruxda badanba. Marka waxaa leeyahay nasiib baa leedihiin, idinkaaba haysta gabdho yaqaana ilma adeer ahaan, walaal ahaan, Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, waxaan ku yidhaha adeec ahaan, wada baariya, wada qurux badan. Na ilaashada ayaan odhan lahaa, ilaashada.
Markii laga soo tago kuwa dhiigga kuu keenay ee ku dhalay ama kula dhashay, kuwan kale bannaanka jooga, anigoo kale maxay tahay mas-uuliyadda iga saaran gabadha Soomaaliyeed? Maxay iga fileedaa inaan noqdo ninka Soomaaliyeed? Maxay tahay gabadha Soomaaliyeed waxay ka filayso waajibka ku ah inuu sameeyo?
Waajibka ku ah inuu gabadha ninka Soomaaliyeed u sameeyo way badantahay dee. Nimankeena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed aan dheheen, nimanka anagu halkeena waxaan u naqaanaa naag iyo nin iyo waxaa si kale u naqaanaa. Wiilasha Soomaaliyeed anaga waxay noo yihiin dee darbigeenii oo dhan. Waa raggaanu ku gamaano, hadday ciidan noqon lahayd, hadday madax noqon lahayd, hadday madaxweyne noqon lahayd, hadday noqon lahayd wax kasta, waa wiilasheena Soomaaliyeed baan ku asturannahay. Marka shanta faroodna Ilaahay ma simin, dad xunna way ku jiraan, dad wanaagsanna way ku jiraan, laakiin majority-ga anagu wiilasheena Soomaali madaxay noo saaran yihiin. Mar kastana inay u naxaan gabadhan walaasheeda, walaashooda ayaa waajib ku saaran. Nin kasta meeshuu isagu uu taagan yahay inuu ku ilaaliyo, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay qof iska caadiya, hadduu yahay qof madaxweyne dal, gabadhu ixtiraam bay ku leedahay, inuu ilaaliyayna ka mudan tahay inantaa walaashii Soomaaliyeeda.
Now Najmo, maxay tahay qorshayaasha ay nolosha ka leedahay? Maxay damacsan tahay inay samayso? Xagee u socotaa? What is the Najmi's plan?
Wallaahi qofka si wax u ogiyo ma sheega. Aniga qorshahayga waxa weeyaan dee inaan noloshayda horumar ka gaaro, inaan noqdo qof Soomaali ay ku faanto, inaan noqdo qof dalkeeda ay ku faanaan, inaan noqdo gabdhaheena Soomaaliyeed marka lagu wadhaa fanaanad caana ama qof caana, maxaad haysataa? Fanaanadan aanu haysanaa iyo fanaaniintan kale, inaan lambarkaa ka mid noqdo. Noloshuna way weyn tahay. Nololahayga kalena insha Allah Ilahay baan ka rajeynayaa in isugu kay toosiyo. Waa kaa.
Najmaay, waxaan rabaa dareenkaagaan rabaa inaa nala wadaagto. Waxaan rabaa maxaa hurdada kuu diido? Maxaa adoo Soomaalina markaa ka fikirayso aad istiraahdaa allay lehe saas saas saa, waxyaabaha adiga ku motivate garay, ama noqo inaad mic qaadato haysta ama qurbaha aad joogto, what is waxa ku kicinaya, maxay yihiin?
Waxay kicinaya waxa weeyaan inaana qofkeenii, dadkeena Soomaalida dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin intooda ugu badan inaana qofkooda wax walba uu yahayba aanu qiimo u lahaynba. Oo laba cisho haddii lagu arko, maalinta koowaad haddii lagu soo dhaweeyo, lagu xiisay, lagu idhaa fanaan hebel ah waa sidan, maalinta kale lagu oranaya yaa qaba fanaankii. Inaana dadkooda ama fanaan keliya maaha, dadkooda celebrity-ga ee waxyaabaha usoo kordhiya fikradaha, ama fan ha noqoto ama si kale ha noqoto, anagu fan ahaan waa iska wacyigelin ilana inaanan siinin qiimo u qalma. Iyo markaad aragtid wadamada kale caalamka jaarka nahay, kuwa ugu dhawee jaarka la Soomaaliya xitaa dadkooda celebrity-ga sida ula dhaqmaan iyo inaga dadkeena sida dadka ula dhaqmaan, wax dhibaataa qofka kuma hayaan ka shaqsiyad ahaan, wala way jiraan dad ku ah, laakiin siday u badan tahay wax dhibaataa dadka kuma hayaan, laakiin ixtiraam ay mudan yihiin ma siiyaan qofkooda caanka.
Now waxaa u noqotaa xoogaha weli waa ku raaraadinaya, waxaan rabaa emotionkaaga inaan taabto maanta doo ku meemeereysanayaa iyo dul qaado.
Okay.
Hooyaa tiri, wax nooga sheeg bal dareenka hooyanimada, mas-uuliyadda hooyanimada, siday u macaan badan tahay hooyanimada, hadafka hooyanimada, bal hooyada nagala hadal.
Dee hadafka hooyanimada qof kasta wuu ogyahay, waa hadiyad weeyaan ilmaha inuu Ilaahay ilmo ku siiyo. Ilmo uun Ilaahay lagama baryo, ilmo baariya oo naciima inuu Ilaahay ku siiyo waa hadiyad gaara. Marka waan ku faraxsanaynaa hooyo noqday, dareen gooniyana ii noqotay. Faamiligaygana hooyaday iyo abtiyaashay, awow iyo ayey anaa ka wada dhigay. Anaa ugu horeeyay. Marka dareen gooniya ii leedahay, waa farxad, alxamdulilaah. Ilaahay ubadkana haynoo barakeeyo, haynoo biiriyana.
Waa gartay. Jirtaa wax yaraantaadi aad dhihi jirtay haddaan gabarh noqdo waan samaynaa, waadan weli samayn?
Waxaan yaraanteeda yiri waan sameynaya anan weli sameyn ma dhicin. Waan sameeyey, waan jeclahay.
Noloshaadina waad gaartay. Inanta yar ee Soomaaliga ee laga yaabo inay muuqaalkaaga daawatee idolka aad u tahay oo haddana 3 jir 4 jir ah, Najmo Nashaad qiira abti ah, aad kuu jecel Najmo Nashaadaasay gurtaan.
Maasha Allah.
Dadkan waaweyn ha noo dambeeya, carruurta maxaa leedahay?
Caruurta waxaan leeyahay waalidkiin ha dhibina, waxbarta. Waalidkana waxaan leeyahay caruurtiina la saaxiiba. Maskaxda haddii caruurta laga koriyo wax kastana way baran karaan, fresh bay noqonayaan. Laakiin ilmo lagu dulbuuqayo, ilmaha waqti la siinaynin, meel kuuma gaarayaan, lacag unbaa kaa socota, waxba kuma baranayaan. Marka waxaa leeyahay ilmihiinana waqti siiya si ay iyaguna waqtigooda wax ugu noqdaan. Ilmaba ilmaha uu ka farxad badan yahay guriga uu kasoo baxo way ka muuqataa, waxbarashadiisana way ka muuqataa, korkiisana way ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay ilmihiina laabta ku wada haysta.
Odayga iyo islaanta iyagana maxaad leedahay?
Odayga iyo islaanta laba mid bay noqon kartaa, haddii ay wada joogaan iyo haddii aanay wada joogin. Anigaa sheeka.
Labadaba kala qaad marka. Marba ayagoo isla jooga la hadal, marna ayagoo kala maqan la hadal.
Iyagoo wada jooga inay dee dad caruurtoodana aana ku dul hadlin inay noqdaan, dad caruurtooda wada ilaashada inay noqdaan, dad haddii ay wada hadal leeyihiinna gaar oga hadlaan inay noqdaan, oo wax guriga meel guriga ka baxsan oo kale ay wada tagaan, habeenkaa dhayda ay u wada baxaanba iskaba dhe. Haddii ay kala maqan yihiinna caruurtooda waxay ku wada ilaashan karaan inuu xiriirkooda wanaagsanaado, nin walba noloshiisa u wato, laakiin caruurta aanan xiriirkii aanay tabin si markay wada joogeen aanay tabin, caruurta lagu xidhnaado. Hooyadana inaanay ilmaheeda inaan kaga fogeynin dhalay, aabahana aanan ilmaha hooyadood ka fogeynin. Saasay ilmuhu maskaxdooda ku kori kartaa ayay ila tahay.
Fanaan aa yimid, fanna lama taaban, qaabdarro waayo. Hal su'aaloo fanaa, wax aan music iyo heese aad samaysay ma jirta hal heese zaaid aa u jecesho, qiimo kuu laho, sheeko kuu laho, qiso aan ummadda ogeyn kuu laho, like a baby ku ah?
Haa, Heestii waxaan iminka sanad bay ku jirtaaba YouTube-ka. Waxaa sameeyey abwaan laydhaa Cumar Dab Jacayl, heeryadii laxankaba, muusigana waxaa tumay aan halka ka wada salaamay dhammaantood DJ Aadam. Waxay odhanaysaa: wadna ku salala ku sugahaya, wadarta sikinan saxahaanin, raja kuu samirta kula saaka, weli maanu sanadkeenu asal gaarin, asal gaarin. Intaasoo dhan baabad haysataane, iskaashada oo waxqabsada oo halku wiil Soomaaliyeed xumaantaada ka naxayo adigaaba joogee. Asturnow markasta, gabadh asturan ahaa. Asturnaanta haddaad doontid, yacni qofka asturnaanta labay u kala baxdaa. Aniga ahaanteyda ra'yigayga markaa u kala saaro, qof qalbigiisu asturan yahay oo fikradiisu asturan tahay oo maskax nadiifa leh iyo qof xijaaban dee ayaa dhacda. Marmar markaa dhalinyara markaa nahay waan iska qaaqaawinaa madaxa, waxaa doonaanu xiranaa, laakiin qof qalbiga ka asturan noqo. Asturnaantaada kalena haddaad sameynayso waa adiga iyo taladaada iyo ra'yigaaga. Hooyanimo inaa weligay waa jeclaa markaa dhegeysta heesaha ilmaha loo qaadqaadayo, sida fanaaniin iga horeysay markay heese ilmo qaadayaan. Waa shaqo, waxaa laga yaabaa inaan ilmahooda u qaadinay, dad kale dee shaqo ka dhexaysa u qaadeen, laakiin waan dareemi jiray. Markaan wiilkayga curadale baan idhi, adna markaaga iskala bixi. Markaa dareen gooniya igu leedahay.
Ninka abtiga
Haa, waxay leedahay heestaa: curuuqda jirkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curteen, curadkan dhaleen ku ciilbaxayo, ayay leedahay heestaa. Waxaa sameeyey abwaan Axmed Xaraf oo halka ka salaamayo, laxanka Caftaax Mukhtaar, muusigana Maftuux Cadceed.
Abtiguna waa salaamayna. Waxaan ku yidhi, adiga weli hees ma samaysid oo wax ma qorto?
May, laakiin waan la xameeyey.
Tee waa taa la xamaysan?
Heese badanoo la xameeyey way jiraan. Heesta iminkaan la xameeyey waxaa ka mid ah: dantaydan ku foganahayo, dadaal baanu howlanahay, dibin dabyadiisiyo ruuxna duulan kuma ihi, qof isyiri dagaal gal dardar baan ka qaadaa, way daacad ban ahun goobine, xinka waan ku dararaa. Heestaasna waan anigaa la xameeyey, iyo hees kaloo iyadana odhanaysaa: ina adeer, ina adeer, wayna adeer gacaalisoy, adeerkay tu u dhalay, aadmigan ku jecelahay, wala quruxsanay, aadmigan ku jecelahay.
Safaradaada ma ka sheekey karnaa qurbaha? So waxaa waaye culays waa taa.
Maxaa tiri, walaal?
Safarkaaga iyo qurbaha iyo waxaa ma ka yar hadli karnaa mise wax la duubayo noqon kartaa?
Maya, gab baanu ka dhahaynaa.
Gabaanka dheer iyo listi dheer oo su'aalo kuwaa la xiriiraan la igu yiri, Najma hadday timaado su'aalaha noocaa noo weydii, laakiin waxa uu issue immigration la xiriira inuu meesha ka jiraa aan ogahay oo lama geli karo arrintaas. Luuqad aan Soomaali ahayn ku haystaa?
Waxaan ku heesay Canfar ya.
Tus bal markaas.
Laba hees baan ku qaaday, midba midii ugu dambeysay baan qaadanayaa leedahay oo heesta cayla waxay ka hadlayso markii laga sheegay waa xasuustaa. Miisimabaya nerxi cangara yaatoodi xabteeti yal sugayo yakatode gadam aylahtikal kasna macetaana nolegeynam kog fula kog erxeemi lagumabaka Maxasaabseme oholyomina. Intaasaa ka xasuustaa.
Waxaa jira su'aaliga qofka aan ku weydiinayo walaalkaa kaa weyn waxaa carabka ku weydiin karaa. Waxaa jiro rag badan oo adiga horta waxaa tahay very respectful person, qof kastoo kaa weyn abti iyo adeeraad dhahdaa. Arrintaas wax dhibaato ma kuu keentay?
No, meesha xafladda ku lahaa ma sheegaya. Meel baa jirtay markaan joogay dalkii aan xaflad ku lahaa, show baa jirtay. Tusaale ahaan waxaa caqabadahaasoo kale aa dhacday, dad waaweyn oo aad ixtiraamaysid ood odhanaysid dee waa waalid oo kale, dadkan ayaa walaalku odhanaya, sida sheeqii oo kale aan kuu sheegaya imika lalahaa waa sheeq, qalad ma geli karo, qof weyn qalad ma geli karo. Walaal walaal baa maalin mid kuwaa ku idhaahday aan isku imaano, shaqo naga dhexaysay anigiyo tiimkaygaan ahayn, waan badnayn, qoladii baa nacasintay, waa isku imaanay, heshiiska baa gelinay. Waxaana lagu yidhi uun sida sheekadu socotay, ha adeer seete fiican oo xun baa iska yareeroon. Markaan soo baxay baa asxaabtaydii fanaaniintii la socotay dib iiga sheegay, ku idhahdeen hawshiba qiilqiil bay ku jirtaaba maadaamaad tidhahday adeer. Sagurmay hadda kadib in abti baan odhanaya. Marka way iska jirtaa waxaasoo kale, way iska dhacdaa sometimes.
Oo ninka afoo gar weyn oo gafuur weyn oo wuxuu rabaa aboow in la dhaho.
War aabbahay buu ka weyey baa ku dhintay, adeer baa ku yidhi, adeerti baa la yidhi wax soconaya male. Markaan baxay intaan joogay baa la iska macaaneynayo.
Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey horta hore oo very respectful oo ixtiraam badan oo haddana xishood soo bandhigaa tahay, oo kuwa badanaa dad badanoo saaxiibaan la sheekaystaa, adigana yarar kasta lagu ixtiraamka badanaa tahay. Yaan lagaa wareerin, adeertaada iyo abtigaa ku wado.
No, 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 waxaa ma soconaysa.
Adeer iyo abtigaa ku wado. Qoladan yaryarka oo loodkaaga iyaga saa isku tihiin?
Sidee ma dadkan wada isku shaqada nahay?
Ama social media kuwaan ku yaqaanay ama fanaan ku tahay markay luuqyada wax kusoo qorayaan.
Wallaahi waxa waan alxamdulilah, horta anugu qof iska nadiifa baan ahay. Asxaabta aan isku shaqada nahay waxaan kaga asxaab badanahay asxaabteena social media iskaga xiranahay, kuwa isticmaalaya kuwaanan isticmaalin. Marka waan iswada ixtiraanaa. Qofkii la soo hadla anuguna waan soo dhaweeyaa, hablaha iyo inamadaba walaalahay weeyaan. Marka wax dhibaataa iskuma hayno ayaa aaminsanay.
Asxaab badan ilaa xalay email iisoo diraayeen oo meel kasta kaa raadiyeen oo rabaan hadda hal daqiiqa, 2 daqiiqo su-aal yar inay ku weydiiyaan. Halagu maaga hadday rabtee, ma ogashaa? Geesnimadaas ma leedahay? Ma soo saarnaa?
Ha ii baqin.
Wallahi ayaa khiyaaray inantayda waa taada, si sharaf leh idiin ogolaato waa idin soo saaraa. Shaah maa cabtaa? Ha weydin, su-aal fiican oo muhiima weydiin. Ta waqti ku gelino ku soo saarnay yaa tiraa Najmi, shaah cadayska maa cabtaa mise bigayska?
Kaga ihaye sacabitun.
Heestaas macnaheeda, sheekadii ku timid iyo sababta maxay qiimo gooniya kugu leedahay?
Maya, heestaas ujeedada ay ka hadlaysay waxaas aniga ma qusayso. Waa abwaankaa sameeyey, laakiin heesahayga waan ugu jecelahay laxan ahaan. Waa laxmada qaar waxaa jira imika, tusaale ahaan anigu manager baan leeyahay. Heesahayga waxaa laga yaabaa inay manageradayda, waa inan halkan aan ka salaamaya, inay heesaha ii keento, ama qolada muusiga noo sameynaysa, ama qolada asxaabta fanka ah. Laakiin heestan oo kale sidaan ugu qanacsanaa weligay heesaa qaaday humaanan qanacsanayn markii laga reebo heesta wiilkayga. Heesta wiilkayga waxay ku timid dee dareen.